Waa horumarka, nabadda iyo nabadgelyada aad ku hogaaminaysa gobolka Awdal darteed ayaan kugu dhiibayaa, annagoo ku taageerayna dowladda wadajir iyo waxqabad. Arrin reerka halkaas soo buuxiya, reer Maxamuud Yoonisa, waxay garab taagan yihiin dowladda weyn ee Cabdiraxmaan Ciro ee ah wax wadajir iyo waxqabad.
Ugu horrayn waan idiin mahad celinaynaa ducadiinnan iyo shirweynihiinnana. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay midnimo, sharaf iyo wadajir ka soo baxdo. Dabcan reerkani taariikhda weyne reer Somaliland meelaha waaweyne kule buu ka soo jeedaa. Dalkanna taca badan bay ku leeyihiin, madax badan oo qaran ka soo hoggaamisay baa ka soo jeedaa. Waxaan rajaynaynaa jiritaanka reer Somalilandna xudun bay u yihiin. Waxaan rajaynaynaa midnimada reer Somaliland iyo reer Awdalba inay kaalintii ay ku lahaayeen iyo mid ka badanba inay buuxinayaan. Shirkiinnana midnimo iyo tawfiiq baan rajaynaynaa. Awowgeen Maxamuud Yoonis aynu ka soo jeedeen, isagana waxaan leenahay, isaga iyo awowayaashii kale gobolkan, Ilaahay baan uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa waraabiyo. Intaa marka laga yimaado, dalku wuxuu marayaa taariikhda reer Somaliland maalinba meeshii ay taagnayd, maanta meeshii Ilaahay u gartay ee wadajirka iyo midnimada ahayd baynu maanta ku naaloonaynaa. Shalayna dowlad baa jirtay, maantana dowlad baa dhalatay. Qarankana waa isu qoridhiib hoggaamintiisu. Dowladdanna astaanteedu waa wadajir iyo waxqabad, astaanteedu waa horumarin iyo nabadgelyo, astaanteedu waa ururin iyo isujiid. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa hoggaaminta madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenku dalka ay ku hoggaaminayaan. Sannadkii hore halkaynu joognay iyo sannadkan maanta halkaynu joogna laba waxbaa u dhexeeya. Dareen kala shaki ah iyo kala tag iyo kala carar baa sannad ka hor qaranka dul hoganayey. Maanta hormoodaynu dhahay ilaa iyo Ceerigaabo ilaa iyo darafka uga hooseeya ee Saylac, dadku midnimo iyo walaal iyo nabadgelyo ku wada jooga. Waxaan leeyahay wasiirkeennii hore ee Sacad waa raggii qarankan taariikhda ku lahaa, waa ammaanaynaa. Laakiin mudane wasiir, dadka deegaanka wada degaa wada jirkooda iyo midnimadooda iyo sharaftooda sidii aad gacanta ugu hayseen baa dowladdan maanta joogaana gacanta ugu haynaysa. Wada jirkeeday ka shaqaynaysaa, midnimadeeday ka shaqaynaysaa. Loogana biqi maayo laba reer oo reer Somaliland inay isu keenaan mooyaane inay kala irdheeyaan. Taana waxaan u boorinaynaa oo la qabaa raggii halkan ka hadlee salaadiinta iyo madaxda ahaa, waar gobolkan deegaanka wada degaa nabaddiinna iyo wadajirkiinna cid isaga kiindhowi ma jirto. 60 baannu ka soo xidhnay maxaabiista baa ku jira maanta jeelasha, nabadgelyo darray ku xidhan yihiin. Ninka Gadabuursi ninka Ciisaa ii imanayoo lahaa, waxaan leeyahay guddoomiye waa abtigaya soo daa. Ninka Gadabuursina ninka Ciise u doodayoo lahaa, ninka Ciise ii soo daa guddoomiye. Waxaad tihiin dad wada dhashay oo walaala ah oo isku naf ah oo meelna kala tegaynin. Waa nabadgelyadiinna iyo wanaaggan iyo shariiftanna ilaashada. Wixii dowladdu ay u xil saaran tahay nabadgelyada dowladdaa ka mas'uula, cidna marti ugama aha, cidna gorgortan kala geli mayso, iyadoo dadka dhaqanka iyo cuqaasha iyo madaxda adeegsanaysa dowladdu iyadaa nabadgelyada dalkan mas'uulka ah. Waxaan rajaynaynaa midnimada gobolka iyo midnimada reer Somalilandba. Gobolkan Awdal xudun buu ahaa. Marar badan baa gobollada Somaliland oo fadqalala iyo nabadgelyadarre ka jirto, gobolkan Awdal intuu ka gurmaday halkan xudun ahaa Somaliland nabadgelyadeeda inuu dhexda u soo dhigo. Maantana reer Awdal looga biqi maayo inay dalkooda iyo dadkooda burburiyaan. Waxaananu ku faanaynaa salaadiinta dhaqanka ee reer Awdal, waxaannu ku faanaynaa dhallinyarada reer Awdal, waxaannu ku faanaynaa siyaasiyiinta reer Awdal, waxaannu ku faanaynaa haweenweynaha reer Awdal, intuba inay raalli ka yihiin dalkooda iyo dowladdoodaba inay isgarab taagaan. Annaguna waxaannu idinku hoggaaminaynaa, idin kala fiqin mayno, reer reerna idinla kala fiqin mayno, madaxana isu kiingelin maynee, horumarkiinna nabadgelyada iyo horumarkiinna dhaqaale ayaannu hormood idinku nahay oo madax idinku nahay.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu tawfiiqdayna waafajiyo. Waddanka horumar baa ka socda gobolkan Awdal. Bisha 10aad, bisha 10aad, bisha 11aad dhammaadkeeda waxaan rajaynaynaa waddadii Saylac inay bilaamato oo la dhagax dhigo. Waddadii Baki iyo Booramena waa aragtaan. Garoonkeenniya diyaaradaha Ilaahay waxaan ka baryaynaa isaguna wuu socdayoo wakhti dhow inuu inoo dhammaado. Horumar baa ka socda magaaladeenniyo waa arkaysaan. Anoo maayarka ugu mahadnaqaya inay horumar badlaani ka socdo. Reer Awdalow, wixii idinka raagay, wixii idinka qabiyoobay, wixii aan hore laydinku qaban, dowladda Wadajir iyo Waxqabad ayaa idiin wadda. Isku garab taaga, midnimadiinna ilaashada.